Guddigu aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaya, waxaan uga mahad celinayaa hawsha ballaadhan ay soo qabteen, qiimaheeda leh, sida karaamada leh ay uga soo shaqeeyeen. Waxaan ugu fahmay, inkasta oo xildhibaano badan oo kale aada uga hadleen oo qodob qodob taabteen, oo qodobada 106 Maxamed Abiib ka hadlay in laga saaro xeerka seconded, qodobka 117 isaga lafdiisa si ballaadhan buu uga hadlay, laakiinse wuu ku jiraa, guddiduna way soo jeediyeen. Waxaan filayaa qodobkaa inaanu aada u akhriyin Maxamed Abiib soo jeedinta guddida, oo sida uu doonayo ayay u dhigeen guddiduna. Halkaasina waxaan jecelahay inay isla sax tahay oo ay ku jirto soo jeedintiisu ta guddidana. Qodobka 108 sida inuu meesha ka baxo waa run, waa xaqiiqa in la yidhaahdo haddeer baa baadhitaan la samaynayaayo markaa ama golaha wasiirada ama wasiirku uu guddi magacaabo. Waynu leenahay institutiono baadhitaan baynu leenahay, guddigii dabagalkaa jiray iyo korjoogtayntii golaha oo mudanayaashu mar walba diyaar yihiin degaamadii ay ka soo jeedaan, degmooyinkii iyo gobolladii, bulshadana ay ku matalaan baahi kasta oo bulshadu leedahayna ay dabcan matalaan, ka warbixin karaan, ka warrami karaan, wax ka qaban karaan, mushkiladooda xallili karaan, soo jeedima samayn karaan, bulshada iyo dowladdana isfahansiin karaan, ay qaanuunka iyo xeerarka inoo yaalla iyo bulshadana ay mudanayaasha waajib saaranba tahay inay hadday nabad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday shuruuc tahay, hadday isfahan darro tahay, ay kolley waajibina saaran tahay, bulshadana aynu toos ayadna ugu matalo. Taana waxaynu leenahay isna qodobka 108 xeerka sidaa loo soo jeediyey baan isagana ku raacsanay. Arrinta baahayaha iskuullada xildhibaanadu aad bay uga hadleen, Barkhad laftiisa waa ka hadlay, laakiin waxay ku jirtaa soo jeedinta guddida. Waxaana jecelahay xeerka qodobada soo jeedinta guddidu in ay sidooda xeerka u galaan. Ma ahanuun in iyadoo guddi ka soo shaqaysay ay noqoto arrinta guddidu ay soo jeedimaha ay sameeyeen xeerka wax ag maraya ama wax uun si dul guuda oo recommendation saraa uun la yidhi inay noqoto maahane, waa inay soo jeedimaha guddidu ay noqdaan qaar si toosa ula falgala xeerarka. Aan markaa xeerka ku noqdo qodobka lixaad oo guddidu soo jeedimaha ay sameeyeen, waxa ka firqadiisa labaad: dhammaan dhulka laga helay macdan xilligeedu gaadhsiisan yahay heer xaddigeedu gaadhsiisan yahay heer ganacsi, laga bilaabo xilliga xeerkani dhaqan galo, waxaa la wareegaya qaranka. Anigu halkaa waxaan ka dhigay waxaa la wareegaya qaranka. Macnaheedu waxa weeye dhul iminka tuulo ah ama degaana ama gobola oo macdani markaasi uun looga helay, ama dadka degaanku bulshadeennu ha ka hesho oo muwaadiniintu ha helaan, ama shirkad ruqsad la siiyey oo baadhay ha ka heshe, horta qarankaa iskale, waana arrin constitutional ah. Taasi guddida laftooda halkaa uun dib baanan ugu celiyey oo aan leeyahay qaranka ayaa arrintaa la wareegiteeda, waxaana qaranka wakiil uga ah wasaaradda. Arrintaasi inay saa u caddaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.